Salaam Soomaali meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkiin walaalkiin Sharma Boy ayaa Xamar. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Reer Puntland idinkan waa idin salaamaya. Heestiin waa soo socotaa insha Allah. Caawadan aan video soo duubay soo galaysaa ilaa 4 saac ilaa 5 saac hadduu Alla idmo. Mideeda kale waxaa rabay inaan ka hadla niman yahow. Horta dadku ayagoo walaalo ah, ayagoo asxaab ah iyo nin iyo naagtiisaba isku dhacaan, waxaa waa laga heshiiyaa. Aniga Saalim Kaskii walaalkayga qaali u ahaa, mar saaxiibkay u ahaa, dad wada shaqeyn iyo horumar oo ka dhexeeyaan ahayn. Xoogaa dad baa naga dhex shaqeeya ayaama dhexdaasa waxbaa dhacay, adiga wixii bay isku soo dhammaadeen. Aniga walaalkay heshiisaa nahay. Video aan aniga TikTokgeyga soo dhigay oo aan duubay TikTokgeyga isla markii maalinka soo duubay, isla markii aan ka celiyey mana dhoweyn. Waxay ahayd markaan Jabuuti joogay oo waxaan arkay hadeertaan wareegaya qof helana ma aqaan, Soomaalida ka daba shaqeynta yaqaanaane. Videogaasna waxba kama jiro. Walaalkay aniga saaxiibaan nahay. Waxaa waaye hadeertaa ujeeda heesta Puntland asaa iga soo duubay, asaan iga dhigta gareenaayo. Dee dadna way dagaali jireen, waan la heshiin jireen. Mideeda kale Soomaaliyiin waxaan u sheegayaa waxay ka faa'iidaystaan. Wallaahi bilahi, Soomaali intay dadka isku dirto iyo isku dirka iyo waxyaabahaas juhdiga ay geliyaan iyo dagaalka iyo maaragtay in la isdagaalo jeceelka ay u qabaan, wax haddii ay juhdi gelin lahaayeen in la heshiiyo, Soomaali wallaahi bilaahi isma dagaali lahayn, buuq dambana ma dhaceen. Waxaan u sheegayaa Soomaali Maxmed, walaalkayga Kasikey Saalim Kasikey, Kasikey Profession iyo aniga inaan dad walaalaha nahay, dad asxaaba inaan nahay. Waxaa waaye ninkii ka xumaan lahaa oo urka ku guban lahaa isukaaya necabna, Kaskey waa saaxiibkayga qaaliga ah. Waa ninaa isla soo qablanay, waa ninaa isla soo rafaadnay hoos ilaa iyo korbo, hero to zero, maadaama zero to hero. Waa salaamayaa Soomaaliya.